Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa oo meesha nagu jiirjiiri jira meesha aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri, malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey.
Doodo xoogan ayaa ka dhashay kelimad uu habeennimadii xalay ka jeediyey magaalada Muqdisho madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii uu sheegay in xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha Hawiye aysan qayb ka ahayn dadaalada dalka lagu samata bixinayo, islamarkaana ay madaxweyne Xasan ku garab taagan yihiin mashruuca kala goynta bulshada ee dastuurka wax ka beddelkiisa iyo arrimaha doorashooyinka, sida uu hadalka u dhigay. Arrintaasi waxaa ka jawaabay siyaasiyiin iyo wasiirro ka tirsan dowladda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo arrintaasi ku duray madaxweyne Deni ayaa ku tilmaamay in Deni uusan marnaba ka shaqaynin wax dan u ah dalka, islamarkaana uu Puntland ka jecel yahay qarannimada Soomaaliya, ciidanka qarankana uu ka jecel yahay maleeshiyaadka deegaankiisa ah, siduu hadalka u dhigay. Arrintaasi oo uu sheegay in aysanba sax ahayn in madaxweyne Deni laga dhagaysto badbaadin dal iyo ka hadalkeeda. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala oo isna markaasi ka hadlay hadalka Siciid Deni ayaa sheegay in aysan sax ahayn iyada oo la sheeganayo in Muqdisho loo yimid in isu soo dhawaansho iyo isu tanaasul laga shaqeeyo in ereyo xanafle la isticmaalo. Waxa uuna ka hadlay dhowr qodob oo uu tilmaamay inay ahayd madaxdu inay ilaaliyaan si looga midho dhaliyo waxa ay Muqdisho u yimaadeen. Kulanka xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayay madaxdu khudbado kala duwan ka jeedin, iyaga oo madaxweyne Xasan ugu baaqay inuu gogasha soo fariisto, islamarkaana uu muujiyo tanaasul si dalkan loo badbaadiyo. Siciid Deni ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta reer Muqdisho iyo xildhibaanadooda inay xilligii Farmaajo hoteelada ciriirin jireen si ay Farmaajo ula dagaalamaan, laakiin hadda ay madaxweyne Xasan ka aamuseen. Arrintaas oo uu sheegay inay fasir gaara ay bixinayso, maadaama ay madaxweyne Xasan ku fiirsanayaan khaladaadka uu dowladnimada u geysanayo, Farmaajona ay gacmaha qabanayeen. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.